Ya.
Waaye.
Annaga lugooyo iyo khiyaano.
Xasan Sheikh iyo Waqooyi Barina waa kala dhaqaaqeen, soo ma ogid?
Ha, waxaan hadda waa heshiin la'nahay, mataqaana.
Haa.
Sultaan Dubbad muxuu yahay? Muxuu haystaa? Waxba ma haysto maaha. Aan luqunta gool markii lagu yimaadana waa lagu qoslaya, waa lagu dhoola cadeynaya.
Bala ku degtay.
Marka munaafiqnimo intaas leeg ee koonfurta laga yaqaano. Marka maalin maqaasiin maayo, ma qariyo xaqiiqda realityga jirto. Ilaahay baa malaayiga garbeyga saaran, ma fahanti?
Waa garta.
Marka taas wey. Tan kale oo labaadna kiis baa soo socdo. Ay gabadhii dhimatay ee iyaga ee dhiiggeeda kursiga kusoo fuuleen ayaa la rabaa dib in loo cusboonaysiiyo. Ikraan Tahliil.
Haa, inantii ay isdhaafiyeen.
Ayaa la rabaa in la yidhaahdo Farmaajo ka dambeeyey islaantii intay wixii naaga isku qurqurxin jireen wejiga soo marsato, qof gabar islaan ilmeeda laga dilo oo waxay dumarka isku qurqurxinayeen soo mamarsato oo meel soo fadhiisato oo geeri haysato, weliga ma maqlin mana arkin iyadoo ka sukow ya. Marka tii baa la rabaa in la yidhaahdo
In boorka laga soo tumo.
Ninkaas
In boorka laga soo tumo.
Haa, oo la yidhaahdo ninkan maxkamad baa ku socoto, doorasho kamaba qayb geli karo.
Boorka laga soo tumo. Oo waa waray. Adur dhahe. Adaru nidhi adaru.
Marka dadka waxay u haystaan annagay maskaxdeena caynaya. Dadka waxay haystaan dad joola aan waxba adduunka la soco, aan waxba kala ogeyn. Sababta qofka ilaa kiiskiisa dacwadda ee maxkamadda ku caddeyso ka hor doorasho iyo wax kasta uu geli kara, uu ka qayb geli karaa. Hadda waa eedeysan, waa tuhunle, ma garan?
Haa.
Lama dhihi karo qofkan waa dembiile sharciga adduunka markii loo raacayo.
Waa garta.
Marka tan kale iyagaa markii hore diiday markii Fahad Yaasiin Jabuuti la rabay in lagu qaarijiyo, lagu dilo.
Waa garta.
Sababtaa silsiladda way dheer tahay. Waxaa soo gelayo maxaa la odhanaya, Colombia soo gelayo.
Waan garta.
Ma fahan?
Waa garta.
Colombia soo gelayo. Dilkii waxaa soo baxayo gabadhii wasiiradda ahayd ayaa soo baxayo oo Khadiijo Maxamed Diiriye la dhahay. Airportka Muqdisho sunta loogu daray kofeyga 1dii duhurnimona ee ku dhimatay Jabuuti oo lala cararay isbitaalka la yidhaahdo Mustashfa Suudani, dhakhtarka Suudaan. La wada ogyahayna qofka meeshaa la geeyana isagoo nool kama soo baxo, labadiisa lugood ku socdo.
Waa garta.
Wallahi isbitaalka qofkii la geliyo waa xoolaha waa sii diyaarsanaysaa, godkiisana waa sii qodaysaa, kafantiisana waa diyaarinaysaa ya.
Waaye.
Waa gabotuugii waay. Marka dhibaatooyinkaas ayaa jiro meesha taalo. Haddana baryotin ayuu ku jiraa nimankii Masaarida ayuu yiri hub hala isi waa yimid, hadda Qaahiru jooga.
Waa garta.
Waqtigan xaadirka ah aan kula hadlayo.
Waaye.
Anigana magaalada bala joogaaba.
Waaye.
Qaahiru joogaa, baryootamaya ciidankii ciidamada Masaarida imaan doonta, ciidanka hordhac u noqon lahaa oo aagaga usii qaban lahaa, hubkoodii aan u baahana Etoobiya waa taa.
Waaye.
Marka Masaarida yaa ka yeelaayo hadda markii shirkii Jabuuti uu dhammaaday, munaafaqada ahaa uu dhammaaday, uu yimid, wallahi sharaf dhaca, karaamo dhaca ka raacday. Hal madaxweyne muusan imaan.
Waxaa lala furayay, maxaa la yidhahdaa, libraria la furayay, wasiiro ku-xigeenna, wasiiro dooliyaalay, $40 million diyaaradu ku soo qaatay. Gawar Sultaan Dubad.
Inna lilah.
Ya.
Karaamo beel.
Marka waxaan kula hadalla malaha la yiri labadaada lugood uun isku duwo. Ya. Waxaa maqli jira dumarka la dhihi jira "Labadaada lugood isku duwo."
Dhidhibso, dhidhibso.
Haddana nin la dhahayo labadaa lugood isku duwaa madaxweyne no ah. Ya. Marka Sultaan, xaalka waa kas halkaasi marsa, insha Allah khayr barakaa idiin rajeynaya.
Jasaakallah khayr.
Iyo caafimaad insha Allah.
Aad baad u mahadsantay.
Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gobonnimo wallaahi ninkaas Surre aakhiro walle koonfure igama seexatin inta Surre ku haysto. Walle Muqdisho inama seexatid inta Surre halkaa wareegayo. Ninkaas xaqiisa haysataa ya.
Hello.
Aa garaad Waqooyi Bari, maxaad haysaa?
Waa salaamay. Aad baa u fiicannahay, Sultaan.
Aad baan ku salaamaya abti, maxaad haysaa?
Waa wanaagsannahay, Laascaanood baan joognaa.
Waa gartay.
Waa lagu nabdoon yahay.
Waa gartay.
Adigu jiilaalku waa iska fara badan yahay. Abaar mihigaana dalka ka jirta Soomaaliya badankeeda.
Waay, Ilaahay ka saaro.
Ilaahay ha ka saaro. Arrimaha kalena waa iska xaalo, waa fiicannahay. Kole waxaanu sugaynaa dadku badankiisu raxmad iyo bay u jecel yihiin iyo roob iyo Soomaaliya Ilaahay xaqa tuso.
Aamiin.
Yaa.
Aamiin.
Miyaad aragtay nin caddaan iyo sooma iyo bini aadan kale oo ku duulan yihiin oo isaguna isagii isku duulan? Yaa.
Wallaahi waa cajaayib.
Isagiina isagaa isku weerara doona. Imaaraad baa wuxuu ka yahay weerar, qayb Itoobiya, qayb Ingiriis, waxaynaan fahmay iyagiina iyagii baa isku duulimaad.
Nacam.
Hadda waana loo ballamo.
Iminka galbeed baaba inoo dhaaftayoo.
Yaa.
Galbeed
Ha.
ayay inoo dhaaftay.
Waa gartay.
Dee meeshii Saylac uuray ka soo socotaa, labadii reerna madaxa iskula jiraan.
Ma maqashay labada dulmiga ku heshiisa xaqa isu geeya?
Ay.
Ciise markuu gubniinka Laascaanoo durbaanka u tumayo ciidanka guryihiisa ka rarayey
Ay.
iyo saanada.
Aa. Inna lillahi wa
Yaa. Hadda dad badan baad aad ka mid tahay baa ka daaya ahaa.
Ay.
Maxaabiista weligood ma ay arag Laascaanood. Ciise maxaabiista ugu faraha badan baa Laascaanood kaga xidhan, guri islaameedna wuu yaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Baashu intaasay jirtaa. Ma maqashay adduunku waa geed harkii waa labada gelin?
Waa nacam.
Yaa.
Waa garta.
Waa geed harkii waa labada. Waan yaabay marka arkay Ciise maxaabiistiisa oo halka ku xidhxidhan. Marka gurmadka aad aragtid magaalooyinkii Ciise deganaadoo laga guray wareer miyagu adduunka goormuu sidan u rogmad gowdha.
Waay.
Qodobka labaad oo kale, bal Habar Jecladan le Ciisa noo soo hiilinaya. Habar Jecliyo Dhulbahantaba Ciise waxay u yaqaaneen beriga hore dhurwaa dadka cuna.
Ay.
Goormaa Habar Jeclo iyo Ciise Habar Jecliyo Dhulbahantana kala fogaadeen, Ciise iyo Habar Jeclana isku reer noqdeen?
Wallahi waa cajaayib.
Yaa.
Waa duni Abti waa duni Ilaahay lahaa rafacayo.
Bal isugi adugu. Haa.
Waayo wax allaale wax jiraaba ma jiraan dee. Dad lama hayo, caqligiiba xagga hoose laga geliyey.
Beri baa laba reer isku dhacday, qolo Majeerteen iyo qolo Dhulbahantaha bari oo Xalin meesha la dhaho deegaankaas ah. Qolo Majeerteeni waxay dishay laba nin oo si khatarana ugu dhintay.
Waay.
Qolo Dhulbahantaha baa soo duushadoo waxay tagtay deegaanka Taleex iyo Xalin.
Waay.
Waxay yidhaahdeen Majeerteen dambe Ilaahay ha samaysto, waa tirtiraynaa.
Waaye.
Iyagoo duulimaada, waana berigii dagaaladu yaraayeen.
Waaye.
Qoladii Dhulbahanto halkaa joogtay Majeerteenka xigeen baa waxay yidhahdeen maadereer marka aynu garanna in la laayo, in lagu duulana garanna.
Haye.
Laakiinse marka lagu duulo aynu layno, ma nala joogaysaan mise waa naga tegaysaan Dhulbahantihiina soo gurmadayo?
Waa gartay, waa true.
Haa, maya, waanu idinka tegaynaa baa la yidhi.
Oo aniga iyagii baa la sheekaya tegayaay.
Haa, marka haddana waa laba nin waa ka heshiinaynaa bay yidhaahdeen markaa qoladii Dhulbahan.
Sax.
Qolada Majeerta yaa.
Waa gartay.
Hadda bal u fiirso, waxa horta yaa looga tegayaa dhibaatadan meesha?
Innaga.
Ma fahantay? Marka waan yaabana horta ha fahmeen dadka kan ilaa ay fahmaan nin kale Qoorlugu degan oo Buqdharkayn degan oo le Saylac iyo Gabilay baan gurmad uga doonanayaa Laasacaanood, ma la joogaya?
May.
Yaa.
May wallah. Xabaaliya ninkeed xabaaliya ninkeed loo kala teg.
Marka dadku waxaa fiican inay Haa.
Waxba ku qaadan maaya.
Marka dadka kale waxay u baahan yihiin inay fahmaan horta sida bahalka in loo noolaado ama si bini'aadanimo loo noolaadaa muhiima.
Sax.
In dadku deris dadkii bini'aadankuna qabiil maaha, waa inta waddu ka dhexaysa wax wadaagta.
Waa run.
Qofku ilaa uu fahmo, waxaa la yidhi qofkii aan garanayn baa arwaagu inuu beryayo.